Isugu jiraan dadkii ka yimid qaxootida iyo dadkii maaragtay faqashta markaa aarmiga u sida, laakiin hubkii iska dhigay, laakiin hadda lamida ayaga oon wax annaga hadda dembi ay leeyihiin male. Dhallinyarta hadda kuu muuqanayso ishu ku dhacaysaa waa nimankii dee taliska markaa rajiimka halkaa ka jiray daafacahayay, qaybo ka mid ayaa ku jira. Markoodii horena qaxootigay ka yimaadeen asal ahaan, dabadeedna waa dadkii lagu qasba aarmiga inay qaadaan.
Waraysi ma la yeelan karaa mid ka mid a?
Waad la yeelan kartaa.
Ma ii weydiin kartaa?
Waa kuu weydiinayna.
Haye.
Awalna ka yimid gobolka Ogaadenya.
Haye, maxaa kala kulanteen meeshaan?
Meeshaan waxaan kala kulannay, waxaa ku diriiray ciidanka UNC iyo ciidamadii Maxamed Siyaad Barre raacsanaa. Meeshay nooga carareen marka ciidamadii Maxamed Siyaad Barre, halkana ku harnay.
Awl ma iyaga gacanteedu ku hayay?
Haa, dowladda Maxamed Siyaad Barre gacanta nagu haysay, United Nationka gacanta nagu hayay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, laakiin waxaan hoos joognay ciidamada Maxamed Siyaad Barre.
Dabadeedna maxay sameeyeen?
Hadda meeshay nooga carareen.
Hadda xaaladiinu maxay ku sugan tahay?
Xaaladeenna hadda waad ujeedaa, dad un dhibaataysan baan nahay, dhibaatan haysa xag gaajo, xag cudur, xag dhinac kastaba, xag gaadiid la'aaneed, wax walba.
Deegaanka hore u joogay ama qaxootiyaalka ka yimid ay faqashtu ku hoos noolaa waa dadkii ka carareen. Carruurtaas yararka oo ilaa 2 jirka ilaa 3 jirka iyo kuwo kasii roon roon oo ilaa 15 jir ilaa iyo 16 jir intaba waa leeyihin, iyo dadkiisii waaweyn oo maaragtay odayaalay. Halka ayaa lagu nafaqeeyaa oo lagu taakuleeyaa. Kii waddanka ka baxayo meel kala rabana waa la geeyaa, kii joogahayana sidiisa caadiga iskaga joogaa. Waa dadkaa Soomaaliyeed oo nin walbaba leh, ma garatay? UAC marka ayadu qabiil ku shaqayn maysa, laakiin waxay ku shaqaynaysaa ummad Soomaaliyeed oo la isu keeno. Sidaad arkaysa weeye, qolo kastaaba ama qof kastaaba wixiisu iska karsanaya. Haween bayna u badan yihiin hadda iyo maarata dad odayaal ah.
Intee dhan yihiin?
Ilaa iyo hadda 100 qofood ayay dhan yihiin dadka kan halka ku sugan, oo carruur iyo rag iyo dumar intaba. Inkasta oo qaarkood magaalada ay dad maarata ehelaa iyo ay ku leeyihiin ay ku jiraan, inta tan waa intii yacni qaxootiga Luuq Joolow ka timid bay u badan yihiin.
Waa dad xaggan degan, dadka xagga degan ma aqaan.
Nooc kastaba waa ay leeyihiin.
Alla nooc kastaba weylaha intanise inta curyaamiinta.
Xagga caafimaadkoodana aad buu u hooseeyaa. Saas daraaddeed annagu wixii dawaahoonu helno ama maaragtay yacni kaleeto waanu ugu dadaalaynaa intii karaankeenna ah.
Alla walaalo, kobta dawada laga daydaabana garanay, waa hadda tubaa kobtaa waraaqi oo dhig waxaan hayn dhigaynina xaggeen u kacna?
Anugu shalay waxaan geeyey dhakhtarka xagga
Waa run, iyaga isla hadlay eega inaga lagamayna hadlin.
Waxaa kuu caddaynaysa talisku inuusan Soomaali kala jeclayn oo doonhaya isagu dana qaasa iyo maaragtay inuu ku fushado baabi'iyana, sidaas ayaa kuu caddaynaysa. Waayo hadduu danka leeyahay ma baabi'iyeen, kamana maarata dadka caynkaasa Soomaaliya sidaa uma galeen. Ilaa hal sano jir, ilaa 2 jir, ilaa 3 jir, ilaa 4 jir, ilaa 6 jir iskugu jiraan kuwa kan hadda aad arkayso. Waa dad nin kastoo Soomaaliya oo arkaa oo ka xanuunsanaya dhibaatada haysa oo ka danqanaya, Soomaalinimo ku abtirsanaya.